Taliyihii awoodda badnaa ee hay-adda sirdoonka Soomaaliya, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, oo sannadihii la soo dhaafay awood xaddhaaf ah ku dhex lahaa dowladda, ayaa 5 sano kadib maanta la arkayaa in uu cadaalad u raadsaday hay-adaha garsoorka dalka. Maxkamadda sare ee dalka ayaa loo gudbiyey dacwad ka timid Fahad Yaasiin oo ah la taliyaha amniga qaranka ee Madaxweyne Farmaajo. Fahad iyo kooxdiisa doorasho diidka ah 5 sano iyo bilooyin waa lagu kari waayey inay halkan soo gaaraan. Sida ku cad warqada galdacwadeedka, Fahad Yaasiin ayaa guddiga FIID ku eedeeyey inay si aan sharciga waafaqsanayn ay u celiyeen kursigiisa Hob 086 oo dhowaan loogu soo doortay magaalada Beledweyne. Taliyihii hore ee NISA ayaa qabsaday qareen, waxa uuna isku dayayaa in maxkamadda sare ee dalka ay go'aan ka gaarto kursiga loo doortay ee Hob 086, kadib markii iskudayadii kale ee ay sameeyeen isaga iyo kooxdiisa ay guuldaraysteen sida muuqata. Dacwadda Fahad Yaasiin ayaa ka dhigan mid gebi ahaanba baalmarsan heshiiska doorashooyinka dalka, kaasi oo dhigaya in dacwadda iyo cabashooyinka dhanka doorashada ah loo gudbinayo guddiga xalinta khilaafaadka. Kursiga Hob 086 ayaa waxaa ku dhegan guddiga doorashada heer federaal, iyadoo lagu haysto in doorashadiisa la qabtay iyadoo uu hakiyey guddiga lana baalmaray hanaanka doorashada. Lama oga sida maxkamadda sare ay dacwaddan u maarayn doonto, iyadoo la hadalhayay muddooyinkii dambe iyo xalka gaarista kursigan, iyadoo sidoo kale la ogsoon yahay in mas-uuliyiinta garsoorka ay ka agdhow yihiin madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Farmaajo, lana xasuusto sida ay u duugeen kiiskii Ikraan Tahliil Faarax. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Injineer Maxamed Xuseen Rooble ayaa maanta dhoolatus ay ka naxeen Madaxweyne Farmaajo iyo kooxdiisa ka sameeyey teendhada Afisyooni. Ra-iisul wasaare Rooble oo ay weheliyaan xubno ka tirsan xafiiskiisa ayaa kulan ku saabsan arrimaha doorashooyinka la qaatay qaar ka mid ah wakiilada beesha caalamka. Kulanka ayaa looga wada hadlay doorashada golaha shacabka oo heer gabagaba ah maraysa iyo u diyaargarowga dhaarinta xildhibaanada labada aqal ee la qorsheeyey 14-ka bishan Abriil. Ra-iisul wasaaraha ayaa horay ugu adkaystay in sidiisa loo dhaqangeliyo jadwalka dhaarinta xildhibaanada oo uu horay u soo saaray guddiga doorashada FIID, kaasi oo fulintiisu inaga xigto 4 maalmood oo keliya. Sidoo kale, ra-iisul wasaare Rooble ayaa maanta la kulmay guddoonka guddiga doorashooyinka heer federaal ee FIID iyo xoghayaasha guud ee labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, kuwaasi oo uu kala hadlay qabanqaabada iyo u diyaargarowga dhaarinta xildhibaanada. Kulamadan ayaa ku soo aadaya xilli uu maanta guddiga doorashada FIID uu shaaca ka qaaday in xildhibaanada qaatay shahaadada ay gaareen ilaa 200 oo xildhibaan oo isugu jira labada gole ee baarlamaanka federaalka. Qoraal kooban oo guddiga ka soo baxay ayaa lagu sheegay inay dardar ku socoto shahaadasiinta xildhibaanada cusub, islamarkaana ay dhowdahay munaasabadda dhaarinta. Tirada guud ee xildhibaanada ayaa markii la isku geeyey labada aqal ee golaha shacabka iyo aqalka sare waxay dhaafeen kooramka ay xildhibaanada ku shiri karaan kuna dooran karaan guddoomiyaha iyo madaxweynaha. Tallaabada uu maanta qaaday ra-iisul wasaare Rooble ayaa la rumaysan yahay inaanay ku farxin Madaxweyne Farmaajo iyo kooxdiisa doorasho diidka ah, kuwaasi oo aan rabin in dalku doorasho ka dhacdo. Kormeerka uu ra-iisul wasaare Rooble maanta ku tegay teendhada Afisyooni waxay imaanaysaa xilli weli maamulka Koonfur Galbeed uu diidan yahay in xildhibaanadiisa ay qaataan shahaadada uu bixinayo guddiga doorashooyinka heer federaal, iyagoo guddiga ku eedeeyey in maamulkooda un bartilmaameedsaday. Maanta ayaa ugu dambaysay oo madaxweynayaasha Koonfur Galbeed iyo Galmudug ay kulamo arrintaasi lagu turxaan bixinayo ay ku qabteen magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Haddaba daawade, sidee u aragtaa tallaabada dhoolatuska ah ee uu maanta qaaday ra-iisul wasaaraha qaranka?